Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan ila wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saakay maxay ku waabariisatay Muqdisho? Maxaa laga dareemayaa gurigii Sheekh Shariif xilligan haatan ah? Yaa jooga? Yaa loo soo diray ergadase? Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurta oo iska soo dabadirahayo, hadduuse awood lahayn oo ergo tabartiisu ay noqotay mu'aahir gubina ergadiisaas iyo wixii loo keeno uu qaato, bal waxbaan ka odhanaya. Sidoo kale meydka 3da maalmood yaalla xeebta Liido ama aagga Miranaayada ay joogaan ciidamada xaqudirirka ee Sheekh Shariif iyo gawaaridii beebayaalka ah ee la gubay ayaa waxaana loo xaqiijiyey xilligan haatan ah in loo oggolaaday inay jiitaan kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurtaha wakhtigu ka dhammaaday. Waayahay, ee magaalada joogeedu maanta sida uu yahay iyo hanjabaaddii shala galab uu soo diray ninkii la odhan jiray Macalin Mahdi iyo hadalka Sheekh Shariif ayaa rabaa inaan idiin soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan falanqeeyo farqiga u dhexeeya. Barnaamijyo fara badan baa xambaarsan. Sidoo kale waxaan xambaarsanahay beesha Habargidir iyo waxa ay Muqdisho ka tahay, sida loo kala adkaaday, sida loo kala raayey, sida mataqaanaa xilligaan ay u baahan tahay, dadka xilligaan hadalka u baahan iyo dadka xilligaan guusha gaaray, si aan u kala soocno. Soo dhowaada walaalayaal. Bal waxaan rabaa intaan qodobada u gudagelin, bal hadallada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xalay ila daawada.
Intee ka yimid ciidanka inta la soo diray anay xabad igu soo ridaa, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana dadku kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa samaynaysiin mushaarka dartiis mase waxaa u samaynaysiin sharciga idin faraya? Inaan fahmaan rabo aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guro yar oo kooban iyadoo culeyskooda.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan hadalkii Macalin Mahdine, ila dhegaysta.
Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta ma ahana. Warjooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Markanoon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey. Cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan.
Waayahay, soo dhowaada marka saaxiibayaal. Barnaamijka share iyo like iyo follow iyo commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Ee qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa waad maqlaysaa. Wuxuu yidhi yaan dembi ka galnay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Sababta in nala ku soo weeraro ay ku imaan karta bal noo sheega. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaad u adeegaysaa? Ma sharciyad baad u adeegaysaa mise sharci darro? Xilligan haatan ah oo ay taagan tahay sharci darro ayaad ku adeegaysaa, waxaana ku laynaysaa laydinku laynaya. Annagu waxaan doonaynaa isbeddel, ma doonayno si sharci darraa dalku inuu ku sii jiro. Haddii sharci darro lagu sii jirayo, wakhtina lama gasheen, annaguna maanaan geliyeen. Maxaa Soomaali isugu imaanaysa? Maxaa dalka dibaddiisa loogu soo dhisaya? Maxaan madaxda ku noqonnay oo wax ku xukunnay?
Maxaase hadda xilligan haatan ah xildhibaanna loo doortay? Wakhti haddii raba ha ka dhammaadee, madaxweyne loo doortay. Maxaa isbeddel loo raadinayey? Maxaa maan iska joogna haddaan rabna inaan sharci darro ku joogno? Askari, ma waxaad ka danaysay xaquuqdii bini'aadminimo, xaquuqdii sharciga? Ma waxaad ka dooratay sharci darro? Ma waxaad ka dooratay inaad dadlayso? Ma waxaad ka dooratay inaad mushaarka aad qaadatay keli ah aad qaymayso oo dalkaagii iyo dadkaagii aad ku gubtay? Waa nasiib darro aad iyo aad u xun. Madaxweyne Sheekh Shariif, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa kartida iyo geesinimada iyo hadalka aad soo jeedisoo tiri: "Cidna anuu ka baqi maayo, cidnana ka hibaysan maayo, inaan Muqdisho meeshaan raba ka degi karo, joyskayga aan u degi karo, cidnana ka hibaysan maayo, cid aragtideedna ku raaci aan maayo, mid khaldanna cidna ku raaci maayo, mid saxan oo wanaagsanna hadda anaaba wata, wax qaldanna ma goobaynin. Meesha aan degayna cid aniga wakiil iiga ah oo ama i keentay ama iga raraysa guri kiraa kuma jiro." Ninkii la oran jiray Lafta Gare wuxuu yidhi: "Anuu guri kiraa kaagama jiro." Waa run, guri kiraa ninna ugama jiro. Halkaasaan degganahay, xaniyahaygaan ku degay, sharaftaydi karamaygaan ku degay. Ciddii iigu soo xadgudubtana waa iska dhicinaya. Aad baan kaaga mahad celinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khaladaadka loo adeegsanayo, waa run, ka jooga, ha ku kadsoominina. Waxaad dila isku xiran tihiin, waxaad habeeniya maalin u soo jeedaan in shacabkiinna laydinku laayo ma aha. Waa inaad shacabkiinna ilaalisaan oo cadowga la dirirtaan. Sida sharci darrada hadda xilligaan haatan arrimaha laydiin adeegsanayo waa sifo sharci darraa wey. Amar haddaad diiddaan, ninkii amar diidaa guulaystay. Ninkii amar sharci darraa intuu qaato ama wax ku dilo ama lagu dilo waa dembiile, waana la xisaabtamaya. Maydkiisa xitaa in lala xisaabtamaa xaq loo leeyahy oo la yidhahda lama xabaalayo, waayo dad buu laayay, xabad buu riday sharci darra ah, dadaan xaq ka qabin, dadaan dhul ka haysan, dadaan asaga ku soo duulin, dad sharaftooda iyo karaamadooda ka hadlaya oo u bannaanbaxaya oo jeedinaya ayaa intaa ku duusheen xasi qardal oo gardarra ah laydinku yir ku soo laaya. Xaq wuxuu u leeyahay ilaa lala xisaabtamo oo dadku laaya iyo qoriguu raadiyo lagula xisaabtamo inaan meydkiisa la qaadin. Xaqtaasuu leeyahay. Kan loon iska badaa, waa sharciga, ilaasha sharciga, sharci darradana ka jooga. Waayahay, saakay xilligan haatan ah oo hal saaca ka hor ah waxaa laga qaaday askar meyd ah oo 3 maalmood taallay. 3 maalmood askar meydaho taallay ayaa aagga ciidanka xaqudirirka ee Sheekh Shariif duulaanka lagu soo qaaday markay isdifaacayeen askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sifada sharci darrada loogu adeegsanayay in lagu dilo, ayagana lagu laayo, ayaguna wax laayaan Sheekh Shariif iyo ciidankiisa, meydkoodii iyo gawaaridii beebaha ahaa ee Turkigu baxshay oo lagula duulaanka lagu qaaday, haddeera meydkoodii iyo baabuurtii oo gubatay laga jeeda guriga Sheekh Shariif hadda Mirinaayo ka degan yahay. Wuxuu soo dirsaday intaa oo ergo Garguurta, asagoo ergadii diraya buu haddana xabaddii leeyaha bilaaba. Waa qof waalan weeye, waana fulay. Qofku hadduu fulay yahay iskuma kalsoona, ciidanka kuma kalsoona, ergadaa uu dirsanayo kuma kalsoona, naftiisana kuma kalsoona. Isagii shaydaanka wehel ah habeenkaas Gargurte isagoo erga diraya oo dhahaya "Alla joojiya xabadda, alla joojiya," oo yaa ergadii tegayso oo qofku meel ku eg yahayba u yeerayo, buu ciidankiina amraya. Wuxuu leeyahay: "Horta sifa sharci darraa wax ku soo laay, halayda ku soo laayo." Askarigaas shanta saddexda maalmood yaallay iyo gawaaridaa gubatay xilligan haatan ah waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey ninkii taliyaha xoogga dalka hadda u magacowday, Hebel Ibraahim iyo Ibraahim maaqa wax la yidhaahday iyo Shuute inuu u diray. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Anigu meydkan inkastoo sifa sharci darraa ah ay ku dhinteen oo aysan xaq ku dhiman, xaqdarro ku dhinteen, oo wax aan ka qabay aysan jirin, laygu soo duulay wiilal Soomaaliyeed ah oo kuwo aan madaxweyne u ahay, kuwo aan adeer u ahay, kuwo aan Soomaalinimo wanaagsan oo waxaan ka qaba aan la arag, inkastoo ay yihiin."
Haddana mayd inuu halkaa ku soo uro oo halkaa dee dilaacaan uma raba orda asturi qanaxyada beebayaalkaan orda jiitiyo. Meeshaana joyskaygaan u soo degay, joyskaygaana uga guurayaa. Aragti Xasan Sheekh Maxamuud uga guuri maayo, umana imaan, ugana guuri maayo. Waa go'aan limit ah oo fadhiya wey. Ma maqli jirtay hebel limitkaas buu gaare? Ma maqli jirtay limitkaas buu gaaray Sheekh Shariif kaasoo fadhiya? Waayahay, magaalada Muqdisho xilligan haatan ah waa degantaha joogeedu. Beesha caalamku waa hadasha, si toosa u hadasho, qoraal waa ka tagtay si toos xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Dembigii dhacay, dhibaatadii dhacday waxaa geystay biyo rajiimka wakhtigu ka dhammaaday. Shacabka la qixiyey, shacabka la laayey, duulimaadka lagu qaaday mas-uuliyiinta isbeddeldoonka ah ee musharaxiinta ah, intaba waxaa qaadanaya buu yidhi Xasan Garguurte. Halkaasna waa beesha caalamka. Wiilkaan leeyahay Macalin Mahdi, shalay galab abbaara 11-kii ilaa 10-kii inta u dhaxaysay ayaad hadashay. Waxaad sheegtay in ciidanka Sheekh Shariif la joogo miranaayo aad weerarayo, hal saac ama 2 saacna aad siisay. Okay, marka waxaan rabaa inaan qiimeeyo awoodda uu ku faanaya beenteeda barma halkaan inaan ka sheego. 11-kii galabnimo aan ka dhigayaaba oo shala galab markuu hadlayay, waa shala galab 11-kii galabnimo aan u daa haba uga badin 12-kii ilaa halkii saac. Maxaa ka dambeeyey? 10 saac oo habeennimo iyo xilligaana 6 saac isku dara, 16 saac baa waxaa caddaatay inuu beellow qaa'inaya uusan waxba weerari karin, awoodna uusan lahayna ay booto tahay, hubkuu soo bandhigayeyna ay ahayd hubkii istoorka ahaa oo dawladdu iska lahayd, hub cusub iyo sanaadiiq. Meeshaba waxaa yaallay talis ciidan baa la qabsoo, ma istoor baa la jabsada. Rag baa dagaalamayey, xaniyahooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanayee. Hubkaan cusub oo B9-ka iyo biitaymka iyo maxaa ku yidhaahtaa dabajeexyada iyo rasaasta iyo sanduuqyada iyo gawaarida iyo ma waxaa la jabsaday dowlad dhan istoorkeed? Beenta iyo ceebta iyo foolxumada ankee dad ka xishoonaya ma ah. Ankee been waxaan maqli jiray, been sheego, been run u eg sheeg. Rasaasta intaan leego sanduuqdaa meesha ba istoor baa la jabsada, istoor dhan, saldhig dhan istoorkiis miyaa la jabsada? Baabuurta halkaan daalo buruufkaa iyo gaariga Cabdibilaa iyo waraadhe ilaahayownkaana nugu warkooxdan maaragta warkooxdan intay qarimeen oo siyaasaddii ku qarimeen oo ku fashilmeen oo wax raaca ay waayeen. Hal qof oo Soomaali ah, hal qof kaas caloosha burada macalimahdi ah iyo wax lamidkaa iyo fiqiwaraabo kale iyo ma ogi, hal qof oo kale oo Soomaali ah oo ama siyaasadooda la socda ama taageersan bay waayeen. Markaasee xaarkii ayagu ay dhigaan, xaarkooda ayagu marka ay dhigaan bad khasiya maxay leeyihiin, annagu maana dhigin, hebel baa dhigay. Halkaasi ka maraysa xaarkooda uraya oo qashinka ah oo digirta iyo muufada isku jirta iyo muxuu ah malabaaniga bataq markay siiyaan Xasan Garguurta dadnimadiisii iyo asaga kooxiisa saqdi halkaasi ma annagu maanaa dhigin bay leeyihin, qurunkaan maanaa dhigin, xagga inta iskaga riixaan. War waxaa fuftada adigu haddaad kala qabanayso waxaa laga yaabaa baq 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 ay kaa yeeraysay markaa tiraahday ma ahay anigu kuley waa hebel, waa Sheekh Shariif bule ama waa Xasan Cali Khayre. Halkaasay baashay maraysa tabarxumadii, ceebta iyo foolxumadii. Hubkoodii intay soo bandhigeen waa waxay maalinkii dhaweyd Baydhabo gaariga ayagoo ay leeyihiin nimankii lugta ahaa waa yaabeen, war gaariga suu goonal ka qabsanaya dhowrku noo saarnaabay dheh, lug baaban ahayn oo intuu ka hallaabay ay soo bandhigeen leeyihiin annagaa ka qabsanay. Hadda waxay keeneen dagaalkii daraad iyo shalay socday galinka hore hub ciiddii ka batu soo markaasuu leeyahay hubkii waa kan, waa furannay. Saasaa u fiirshay mise wallaahi waa sanduuq ciiddii ka badato seejala. Hubkaan eegay mise qaar baa waa bacaysan, hub lagu dirayo bacaysan waligeen maaragtay wakaa. Markaa leeyahay qurunkooda intay batata taqsiyaan bay waxay ku leeyahay anigu maana dhigay, hebel baa dhigay. Waa taladooda. Beentaasay marka horta isku maaweeliyaan, waxba meesha kuma hayaan. Dadkii waa nacay, Soomaali waa nacday, meel cidlaahay taagan yihiin. Ciidankii yaraa hadda waa ka dhurmayaan, waa kala tegayaan, way isnacayaan ciidankana. Hadda jas xilligan haatana ciidan waxaa la sheegayaa ciidan fara badan Oo hadda diyaargarow ugu jira siday u goosan lahaayeen. Meelay siyaasiyiinta u abbaaraan bay baadigoobayaan. Shaxdiiba hadda socota. Waa lagu kala tega baasha. Xasan meel xun sariir buu waa horaayna yidhi. Siyaasaddii oo dhan sariir bay kaga soo ururtay. Soomaali maqli jiray hebel sariir buu ku ururay. Haddii lagu yidhahdo hebel sariir buu ku ururay, laba mid weeye: xanuun inuu ugu ururay iyo gabow inuu ugu ururay. Hadda sariirta siyaasadda Xasan siyaasaddiisii sariir bay ku soo ururtay. Waa soo xirantay wey. Wax dambe oo la weydiinayaa male. Horta halkaasi maraysaa. Nimanka la yidhahda Habar Gidir, waxaa la ii sheegay Habar Gidir dadka lagu shaqaysta inay yihiin. Hawiyaha baa ku shaqaysta Habar Gidir, waa xaqiiq. Habargidir wax kaloo ay galaan male baa le, waa lagu shaqaystaa. Waxbaana ku qiimeeyey. Dagaalkii daraa dhacay, hal qof ah oo mas-uul ah oo Habar Gidir ah oo siyaasi ah lama arag. Waa dhuntay, waa cararay, waa baqay. Xamar waxba kama ahaalin. Ma rabtaa Xamar inay wax ka noqdaan? Haa, ku shaqaysa adugu, ku adeego. Sida hadda Fiq Waraabay, midkaan macallimahadaya iyo waxyaalaha noocaasa ku adeego. Adugu qof Habargidir ku shaqayso, dadka ii caydhe. Hadda mas-uuliyiinta fiir, eeg nimanka mas-uuliyiinta ama saraakiisha ciidanka ama siyaasiyiin eeg oo Hawiyaha kale, ama Murursada ha noqdeen ama Abgaal ha noqdeen. Car hal nin oo sargaal oo Abgaal oo hadlaya, qaylnaya arag. Carwakaas hal nin oo sargaal ah oo nimanka la yidhahda Abgaal ah oo hadlaya maaragtay? Nin Murursada maaragtay? Qof Daarooda hadda ciidankaas ku jiro ama taliyaha booliiska wax hadlaya maaragtay? Wax qaylaya maaragtay? Wasiirka gaashaandhigga yuyi subax walba ku hayo dhaqaaq dhaqaaq. Aroortii markay tahay baalka liyaa mataqaanaa diiqa diiqa markay mataqaanaa 8da saac waa sheegaa, 9ka saac waa sheegaa, 10ka habeennimo waa sheegaa, koob iyo ilaa qorraxdu soo baxda dhaqaaq buu leeyahy. Saacad markay dhacda yaa u sheegay saacadda? Qofka Habar Gidirtaa hadduu wasiir gaashaandhig yahay iyo hadduu taliyo boolis yahay, wax kaloo ay galaan male. Mushaarkaas ay qiimeeyaan, mas-uuliyad ma yaqaanaan. Wax mas-uuliyada shuqulku male. Dhaqaaq bay yidhahaan sidii diiqii dooradii baasha digaaggii taymka la socday. Halkaas aad baad leedahay ku shaqee. Cay waa wasiir gaashaandhig. Yaa soo jawaabay? Markaasuu leeyahay waxaa hadlay Farxaan Miidiya. Suu leeyahay cay shiikh baa hadlay. Shiikhi ninka dhamaa wasiirka gaashaandhigga weligii maaragtay macalimadii waka waa Habar Gidir, waa Saleebaan waaya. Waxaa la ii sheegay marka saddex waxyaabood oo Habargidirtu tahay. Lambar 1 horta waa shaqaale. Lambar 2, wax mas-uuliyad ah oo ay siyaasi oo ay leeyihiin lama hayo oo Muqdisho ku leeyihiin. Lambar 3, waxaa laygu yidhi madaxtinimada looma oggola. Qof Habargidir inuu madax noqdo looma oggola. Hal nin baa ka soo maraale, halkii nin oo ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato, Waddani buu ahaa. Carta ninkii lagu soo dhisay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Inta kale waxaa la yidhi markii ugu dambaysay waxaa la yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan haa soo nin Habargidir maa dib dambe yaysan u imaan bahashaas. Waagii dhoweed hadda qaladkii dhacay Maxamed Xuseen Rooble waad ogeydeen oo ra'iisul wasaaraha markuu ka dhigay Farmaajo waa lagu kaca. Farmaajo wixii loogu kacay waxay ahayd Maxamed Xuseen Rooble ah. See nin Habargidir ra'iisul wasaaraha uga dhigtaan? Bog dagaalku halkaas ka bilow. Waxay ku fiican yihiin baa la yidhi meelaha yararkaa in la siiyo, la yidhahdo dadka caaya oo meelahaas nooga dhaqooqleeyay. Mas-uuliyiin, mas-uuliyad baa, mas-uul baan ahay, xil baan rabaa, dalka iyo dadka xil ka rabaa. Hal qof oo markaas aan la joogo xil kama rabo. Hadhow waxaan rabaa inaan musharax noqdo, hadhow wadaniyad meesha mustaqbalka lagu xisaabtamo. Halkaa haafka oo bariiska ah oo maanta ay cunayaan baa beesha Habargidir siyaasiyiintoodu qiimaysaa baa liyi. Xaqiiq waa kuwaa saraakiishoodii, waa kaa sargaalkaas, waa nin waa taliyaha dhan ee gobolka Banaadir. Waa ninkii la rabay inuu hoos shib u yidhaahdo aamuso, ilaa waxaa dhici karta berri inuu xilka yimaado oo soo raadiyo. Berri marka ma qiimaynayo, maantu qiimeeyey. Mustaqbal waxa la yidhaahdo oo qiimaynayo kuma jirto. Okay, tii dagaalkana la isku barayo inaysan awood ku lahaynoo qaxooti yihiinoo 91-dii ee Hiil Hawiye ay u tageen baa caddaatay. Markii la isbaray waa la isku barta Xamar, dagaalkaa la isku bartay, siyaasaddaa la isku bartay. Waxaa o dhan waxaa fashilo fashilaaddaa keenay waa Garguurta siyaasad xumadiisa. Hawl waxaan u qabnay niman Habargidirtu inay rag baawur leh, meesha awood ku leh, Teetan leh, siyaasadda qayb leh, waxaasaan u qabin. Waa qaxooti deggan guryo aysan lahayn. Waa la caddeey, waad aragtaa. Hal nin oo Habar Gidir, Cabdi Qaybdiid Cawaale ninkii la odhan jiray, maaragteen, oo sargaalka dhammaa jananka ahaa, maaragteen, janankii dhammaa, maaragteen, sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maaragteen, Cabdiraxmaan Adow waa maaragtay, Cabdikariim Xuseen Guuleed maaragtay, Rooblo maaragtay, male. Tacsiyeyn bay awooddoodii noqota, tacsiyeyn. Xasan Cali Khayre, see wax kuu gaaray walaalow? Hadda annagu waxaa waaye meelahaan taagtaagnayna waa arkayna sida wax u dhacahayaa oo dhooso oo soo nin siyaasiya maadan ahayn oo meesha dabac kale. Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay taxsiyadda? Taxsiyadda sheegaysaan maxay tahay? Soo dabac maynaan lahayn, may damciin. Markaa Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre xaniisu banaanka soo dhigtay, so dhir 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 ku haye. Mayn adigu dabac lahayn? Ma ninkay ahayd? Wuxuu nii kamiyay ahayd. Xasan Sheekh baa ba'as keenay in laysbarto, mas-uuliyad xumada laysku barto, qaxooti in la yahay la barto, inaan hiil wax mataqaanaa awood oo markaa muuqataa aysan jirin inaynaan lahayn. Xasan Sheekh baa keenay, dagaalkaa keenay, sida loo kala baxaa keenay, sida aagga loo kala qaybsadaa keenay. Maalintii dhaweynta waa la ogaa markuu beebiyaalka hortiina ku gooyay Xasan Cali Khayrena kumuu gooyin, Sheekh Shariifna kumuu gooyin, wuu ka baqaay. Anoo la yaaban baa tanu dhacday. Wallahi sababtee ugu dhacday nimankii siyaasiyiinta ah oo beesha Habargidir? See waxay tahay beebayaal baa nala ku horgooy annaga, beebaanala ku horgooyba Roble intusay tahay iyo Cabdiraxmaan Kabawey. Markaas waxaa is yidhi show marka dee waa wax dhaca markaas dee maantay caddaata. Maanta ma beebaa laydinku horgooy? Galabkay soo guureen, maxaa u soo guuri wey haddaad fagaaraad ka dagaalantaan leedihiin oo dad meesha deganaatiin? War waxba kama jiraan baashaas. Waryo hoy hoy laysbaray, waxba kama jiraan adeer macaan. Ninkii meel luhu meeshiisuu tagaa, ninkii ugu yimaadana iska dhacshaa. Nimaan goob lahayn xataa xaggee tegi? Nimaan guri lahayn xaggee buu ku hoyen? Xaggee buu ka dagaalamay? Xaggee buu dad iskaga soo bixi? Qof qaxootigu waa uurey ma haraatanta wey. Qaxooti qaxooti dhalay bay Muqdisho ku yihiin Habargidir. Waa caddaata, siyaasadna kama goysaan. Bilaash baana ra'iisul wasaaraha laydiin siiyey, waana laydin bartay, ismana soo sharaxi kartaan. Maasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur 12-kiisa ku ekaa, 12 xildhibaan bay leeyihiin. Markay tagta dowladda federaalka oo isku soo sharax madaxweyne, 12-ka xildhibaan wallaahi aan qof loogu diray. Waa qaxooti qaxooti dhalay wey. Daarood laakiin haba laga saaree, guryahoodii iyo deegaankoodii bay ku leeyihiin, waa la yaqaanaa. Waa rag power leh, waddanka soo xukumay, horay u xukumay, dadka keenay tila Soomaaliya. Cabdullaahi Yusuf baa wixii keenay markii maxaa abar laga eriyey, Farmaajaa yimid, ra'iisul wasaaru ka noqday, madaxweynu ka noqday, Cabdiwali Xiirnaa ka noqday, Saacid Farxgalaad baa ka noqday. Waa rag la yaqaano, teatar ku leh oo guryahoodii iyo dalkoodii deegaankoodii baa yaallaa meesha. Laakiin ninka Habargidir gurigaa uu degan yahay ma leh, martibuu ku yahay, been buu bilaqaysta. Haddana waa laga soo qaxiyey, Xasan baa ka soo qaxiyey. Halkaasay baashu maraysaa, halkaasay ku soo ilaatay. Inta ayaan ku soo gabagabaynayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed guulayso, Xasan Cali Khayre guulayso. Siyaasigii geesi ah oo meesha degan oo deegaan u leh oo Xasan Garguurta tabartiisa iyo danimadiisa tusa, guulaysta. Isbeddel weyn baa dhacaya. Hadda waa la kala baxay, waxba isuguma jiraan dadka la isbaray, la kala miiran. Xasan miiska wada hadal ku tegayaa. Sheekh Shariif awooddiisii wuxuu ninkii imaan kara ha imaado, wakaasa maanaa ka hadalsiiyey. Wiilka xunkaa dhaaranaya wakaasa waa Habargidir bacaa meesha lagu hayaa, wax kaloo lagu hayo male. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Damiirlow shargale, damiirlaawow isaga car, waa ku dhibaysaa kiliibkaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.